Najma buuggay doonaysay keen.
Inta fiidiyoga lagu duubayo waa inaan yara mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yidhi, maadaa laguu soo diray?
Haa walaana ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
War walaal, giftii waxaa ka baxoo buugga keen inanta u geeyey.
Waa degdegaysaa, maxaad la kulushay in adeer? Oo Najmana maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertii, haddaan guriga intaan ka maqnaado waa la qabsanaya, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Oo.
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqan xumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmi maana iyadoo cagalahayn bay ka doonato dananta 12-kii maanta dalkaaga taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Awaa bilaa Najmiyaa lalage dhaaf eedo, dhaaf dhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Dhaaf aan kugu wuri, dhaaf oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano anagu eenaayana dhaaf.
Waa kaamaanaan garan shaqoolkoodii bay ku dhacdeen.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waa saaray, fidiyoogii bay iga haysaa?
Ha ka warwarin hooyo, waan kaaga hayaa. Aleele bagaa dibadda u tuurtay.
Haye haye, ina mari yura aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantu inaan ego inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan yahay. Markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye.
Aabba, waxaan kuu sheegi doonaa, waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeb leenahay aan la arag inay imika ku ceebaysannahay.
Waa aaba, bisinka maxay nagu ceebay?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaan ku odhan 100 jeer?
Anigu waaban iska aamusiyey, laakiin wakaa fidiyoogada nin bay la taagnayd. Waan ogaa in aaday aaminayno, sidaa darteed ba fidiyoogana kugu soo duubay.
Tus meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhana way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taas ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahayo Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo imika anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Heedhe, maanay odaygii ka soo bixin. Naayahay, ka waran aabahama ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl Najmi kashabashika kaaga jira adiga?
Ku dhalay wala naag adag baa tahay, waa kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafaddiintii kala meeday? Kaalay, maxaanay wadaan waaxay talow? Dikla qorshahan degayaan waaxay. Tuute, maalinta meeday? Inta kale xaafadda mamixda ka jirtaa waaxay.
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkana soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxa waxaa kugula yaabay. Saacaan la kaftin waa la kaftamaysaa. Saaxa runta sheegay, maalinta meeday?
Kulama kaftamee, ay xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit. Ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabiyuu sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikiraya ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkay joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Waxba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya.